Kaasaan usoo fadhiistay waxa weeyaan wadnaha laynii gelin oo wadnaha laynii gelin oo iimaanka Alla idinka qaad oo ragga 50 jirku u yaryahay. Ilaahay waxaanu u barinay jiilkaas inaan xabad ini ka hadhin.
Wadharaartaan dowlad dhaline dhahnay Khaatumoon ku dhawaaqne.
Aniga maskaxdaydan yar way wareertay. Muqdisho oy nimankii waaweynaa ay joogaan, qofka wax dila ee kibir wax ku dila waa
Dadkaygow, qoriga qaata oo shisheeya dalka ka saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasii kuuta wanaagsan. Waxaa ku rijina adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawadada ugu horeenba si aad noo saa telefishinka subscribe sidoo kale muuqaalkan la galo maasida. Jimco wanaagsan idin leeyahay, maadaama magaalada Laascaanood maanta ay ololeysay, markaasina xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo sheegaya ay yihiin xaalada wanaagsaneyn. Waxaa muuqaaladan u badinaynaa xaaladda magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa leeyahay xaaladda faraha kasii baxaysaa, waxaana dagaalka ku biirayo dad cusub iyo weliba ciidan cusub. Xaaladda waxay gaari doontaa ee laleeyahay in ay noqoto in qori la isku adeegsado. Yacni marka hore waxay ahayd keliya shacab banaan baxayo, balse iminka waxaa leeyahay ciidamo tiro badan ayaa soo baxay, kuwaasoo Puntland kasoo baxay, kuwaasi oo qaab qabiil ahaan u doonayay inay Laascaanood ku galaan. Yacni sheekada hadda waxay isku bedeshay qabiil ay isku bedeshay Laascaanood. Dadka waxa qiyaaso waxay ku qiyaasayaan in maanta ama beri dagaal qabiila toos ah in halkaasi uu ka qarxi doono. Sidoo kaleeto shacabkii ugu badnaa ayaa qoryahooda qaatay. Saldhigga Laascaanood shacab baa galay. Somaliland ayaa micnaha halkaasi xafiis ku leed, waa laga saaray ciidankii Somalilandka halkaas ay joogay. Sidoo kale xarumo badan oo Somaliland lahaayeen ayaa shacab galay. Xaaladdu waxay gaartay meeshii ugu xumeed ayay gaartay. Maanta way gubanaysaa. Lisdhahay maanta xaaladdu way qabowi doontaa oo shacabka way degi doonaan, way kasii dartay. Sidoo kale Facebook iyo weliba baraha bulshada waxaa ka socda dagaal kaleeto oo qaab qabiil ah oo dadka reer Laascaanood ay ku diidan yihiin Somaliland. Somaliland sidoo kale ayagana ciidan ay soo direen Laascaanood ay keeneen, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku difaacaan magaaladaasi maadaama ayaga ay ka taliyaan. Facebooka warbaahinada ka howlgala waxay kusoo qorayaan sida waxaa la ciidamo hubeysan oo qaab qabiil ahaan uga soo baxay Dhahar ayaa gaaray Laascaanood, halkaasi oo dagaal ay ka bilaabi doonaan. Marka Laascaanood haddaba maanta oo Jimco ah, wararkii ugu dambeeyey warar wanaagsan maaha. Banaanbax waa u socdaa, goobihii ganacsigana haba yaraatee ma shaqeynayaan oo waa ay wada xiran yihiin. Sidoo kaleeto shacabka hub bay hadda lasoo baxeen. Yacni banaanbax markuu bilaabanayay shacabka dhagaxyo bay adeegsanayeen, wax huba oo la adeegsanaya ma jirin. Hadda laakiin hub baa banaanka la keensaday. Waa dareemi kartaa marka haddii sheekada hub iyo weliba qoryo lala soo baxo halkaasi wax ka dhici doono. Oo qof hub wato banaanbax lama dhigi karo. Ya qof qorigiisa wato banaanbax ma dhigi kartaa? Waa may banaanbax maa. Marka sheekada hadda waa dagaal face to face ah. Marka insha Allah wixii kusoo kordho wala waa arkeenaa, laakiin mar walba waxaa leeyahay ummadda Islaamka Ilahay kala qaboojiyo.
Aniga maskaxdaydan yar way wareertay. Muqdisho oy nimankii waaweynaa ay joogaan, qofka wax dila ee kibir wax ku dila waa lasoo qabtaa. Hargeysa qofka kibir wax ku dila waa la qabtaa. Burco waa lasoo qabtaa. Boorama saase la mida. Balse maxaa Laascaanood loo soo qaban la kari laayay? Dadkan wax dilaya ma shayaadiin samada ka soo dhacayba? Ma isweydiisa haddaba su-aasha? Haddaba ka wax dilaya waa Dhulbahante, kala dilaya waa Dhulbahante, ka wax qaranaya waa Dhulbahante. Haddaba sidee loo soo helaya markaa? Yaa soo qabanaya markaa? Haddii shacabka iyo ciidanku ayna wala shaqaynayn, wax amniya oo meesha imanaya haba yaraatee ma jiraan. Ammaanka laguu sheegayaba shacabka ayaa gacanta ku haya. Shacabkii hadduuna ogolayn, sidee bay Laascaanood loo soo qaban karaa qofka qof wax ku dila?
War dadkaygow, qoriga qaata oo shisheeya dalka ka saara. Away wadanigii dowladaydii tolwa'ayani ma iska duula dabeesha raaca dunida dhaafa. Caalankaygow kuu duceeyey dunida oo dhan adi ka muuqo, sidii dayaxa adi ka muuqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligay iyo Allahay social media ma soo gelin. Mobile kastoon sitana weligay TikTok iyo Facebook midna ma aan soo fadhiisan. Waxaa igu kalifay ciilka iyo cadhada ragga waaweyn oo Dhulbahante oo hubka xeraystay oo raggayagii jiilka wiilasheedii aanu dhalay ee yaryaraa dhagaxa ku dagaalamayaan ayaana ciilkaasaan usoo fadhiistay. Waxa weeyaan wadnaha laynii gelin oo wadnaha laynii gelin oo iimaanka Alla idinka qaad oo ragga 50 jirku u yaryahay. Ilaahay waxaanu u barinay jiilkaas inaan xabad ini ka hadhin oo xabadda huuna ini ku dhacdo baanu Ilaahay ini ka baryanaa. Waayo sababtu tahay waxaa nagu kalifay, war sidee iyadoo meel walba hubnoo yaalo wiilashayadu dhagax ugu dagaalamaan oo huuna xabad u marisaa? War sidee ugu dagaalama ragga iyagu xabad? War sidee ragga iyagu xabad ugu dagaalamaa? War sidee ragga iyagu dhagax ugu dagaalami karaan iyadoo meel walba qori yaallo Oo meel walba qori ku jiro oo guri walba qori yaallo, noo soo saara hubka, annagaa qaadananee noo soo saara, annagaa dagaalamanee noo soo saara hubka. War annagaa qaadanana hubka, oo wiilkaanu dhalaa qaadanaya, oo gabadhaydaa qaadanaysa, oo wiilkaygaa qaadanaya, oo waan dagaalamanaa, oo dhexdaana maryaha ku xidhanaa. Oo haddaananu raggayagii waaweynaa ka quusanay, oo aad dhuuni qaartayaal noqoteen, oo aad huuna u shaqaysaan, oo aad u shaqaysaan argagixisada, waanu dagaalamanaa. Magaalada annagaa iskale, oo ciidda annagaa iskale, oo waanu ku dhimananaa, oo haddaanu ku dhimananaa, oo hadhow waanu ku dhimananaa, oo joogi mayno, oo dagaal baa naga xeeran. Oo waxa weeye ragga oo wiilashayada yaryar maalin walba iskuullada dhigtaa, yaa waryaa dhishiika lala adeegsan maayo, oo habartii tirdaa wiilkaygii baa la dilay ama gabadhaydii baa la dishay, dhishiika lala dhici maayo. Ma garateen? Waxa weeyaan annagaa qaadanana hubka. War haddaydan dagaalaman, hubka noo soo saara. War haddaydan dagaalaman, hubka noo soo saara. War annagaa ku dagaalamana. War annagaa daa hubka qaadanana. War annagaa diriirana. War wiilasheedaa noo dagaalamaya. War 17 jiraanu dhalay, oo 20 jiraanu dhalay, oo 25 jiraanu dhalay, oo gabdhahayga baa noo jooga, oo annagaa qaadanana. Noo soo saara hubka, wadnaha Alla inii geliya, hubka noo soo saara. Ragga waaweyn baan la hadlayaa oo Dhulbahantee. War dabka maanta kacay damin mayno ilaanu go'aan gaadhno, ilaanu qaraarkiisa gaadhno, ilaa aanu maxay tahay aanu ka midho dhalino. War yaadha, gobolkan annagaa leh. War annagaa u dhimanay. War awayaashii u dhintay. War Daraawish baan kasoo jeednaa. War meel xun magac baanu sidanaa. War muuq baanu leenahay. War maad na bahdisheen. War maxaanu ka nahay adduunka casiis? War gaalo iyo Islaam baana yaqaanaa, Muslim iyo gaala baa annaga magacaana siisay. Alhiin hadduu Alla yahay, hubka noo soo saara, annagaa dagaalamane.
Waxaan aad uga xumahay dhibka gaaraya magaalada Laascaanood. Waa geesiyaal dadka degan magaaladaasi. Dhulbahante waa dad geesiyaal ah, laakiin aan garab haysan. Dhulbahante waxa ay qayb ka yihiin dadka taariikhda galay ee Soomaaliyeed. Lafdhabar bay u tahay qof kasta oo Soomaali ah markuu maqlo magaca Dhulbahante, waana dad taariikh wanaagsan ku leh geyiga aynu ku noolnahay. Nasiib darro, waxaa muddo ka badan 10 sano gacanta ku haya maamulka Hargeysa oo runtii u qaba laba cuqdad dadka Laascaanood degan. Laba jeer bay dadkaasi laba Laascaanood degan u dhiban yihiin. Waa laba arrin. Marka koowaad, waxay u dhiban yihiin in ay jecel yihiin calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Maamulka Hargeysa.
Somaliland ayaa dad banaanbaxayaala ku leynaysaa Laascaanood dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka magaaladan degan dhowrkii sane ee ugu dambeysay waxay lumiyeen oo laga dilay dad waxgal ah oo dhaqan, dhallinyaro iyo ganacsataba lahaa. Waa magaalo ay ciidan xoog leh ku dul haysa Somaliland. Dadkeedu waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay sannado badan si hoose u leynayeen waxgalkii magaalada. Sababta aad la isuguma khilaafsanaa. Beesha Laascaanood deggan weli aad uma aqbalin inay ku hoos noolaato calanka Somaliland. Si beeleed waxay dadkani isu raaciyaan Puntland, si guudna waxay u joogtaa Soomaaliya. Banaanbaxyada hadda.